Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso oo Bashiir Faarax Siid. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tagay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Baydhabo ay ku jiraan dadka kasoo barakacay abaaraha. Dadka deegaanka Xubabays ee degmada Isku Shuban oo xaalad biyiri ka cabanaya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dabaylaha xooggan ee ka dhasha xilliga xagaaga ah, farniinna u dirtay dadka gaadiidleyda badda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal, Maraykanka oo hub u diray Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi oo ku jiraan dadka kasoo barakacay abaaraha ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kula hadlay dadka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu saameysay.
Halkan waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahaydoo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweedoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo.
Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkaani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan, inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku rahda gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey. Marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen, laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay, laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkan in lasoo eego haddii Alla yidhahdo.
Dadka ku dhaqan deegaanka Xumbabays, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa wajahaya xaalad biyo-yari, kuwaasi oo la qabaan qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaa xilligan saameeyey abaartaasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Deegaanka Xubabays ee degmada Isku Shuban waxay ka mid tahay meelaha sida aadka looga dareemay abaarta, sababtuna waa in dadka deegaanku ay noloshoodu ku xidhan tahay xoolaha nool oo keliya, dadkuna ay yihiin xoolo dhaqato. Si lamid a deegaano badan oo Puntland ah, ma laha wax ceelbiyood ah, waxaana guuldaraystay isku dayo la doonayay in lagu dhiso ceelbiyood, sida ay muuqaalbaahiyaha Sahal Cable u sheegeen dadka deegaanku. Si loogu kuurgalo xaaladda dadka deegaanka, waxaa booqasho ku tagay Bashiir Ismaaciil Axmed Hoobeley, xeeraryaha guud ee gobolka Bari, iyo Shamse Ciise oo ka mid ah dadka qurbo joogta ah ee deegaanka ka soo jeeda. Soo dhoweyn kadib, waxay kulamo la qaateen dadka deegaanka, waxayna ka wareysteen xaaladda abaareed ee deegaanka.
Waad aragtaan Xubabaysi, deegaanka Xubabayseed maanta wuu abaarsan yahay. Abaar ballaaran oo waddanka Soomaaliya oo dhan haysata baa isagana haysata, iyaduna waa ka mid. Waa aragtaan dhulka siduu egyahay, waa duhuun madow. Meeshaan Xubabaysayna hadda joognaayo wax biyaa ma leh. Biyihii moqorro yaryaroo baraagaabay ahaayeen, moqorrihii yaryaraa waa ka dhammaadeen. Waxaa loo aadaa meel iskorosaar layaa dhowr iyo 40 kilomitir meelahaas.
Tan kaleeto, meesha la yidhahdo Xubabays waxaa ka jira abaar daran oo aan iyada u gaar ahayn gobolka Bari oo dhan u dhan, laakiin waxaa buro u ah baabuurtii u dhaamin jidhay waa ka wada fadhiisteen, kuwa mishiinkii duqeeyey, kuwa muxuu ahayey shidaal waayey oo loo tabar waayey, kuwa muxuu ahayey wakhtigiiba iskaga dhacay oo shidaalkii goosan waayey. Waxaa kaloo jidha haraad yaa Allaahu baa la taagan yahay. Nafta bini'aadanka baa loo baqsan yahay, xoolayaga warkoodaba daaba, laakiin nafta bini'aadanka baa loo diiqsan yahay. Waxaasuna waa haraad iyo dad danyarti oo muxuu ahayey diiqsan.
Tan kaleeto, dowladda waxaan leenahay oo gobolka Bari waxaan leenahay, xaq baa idinku leenahay, xaqaa idinku leenahay. Haddaad noo diidaan oo aan noo garan weydaan, maalinka yoomalqiyaama idinkaan waayi doono. Waxaad ogtihiin maasuulka aad qaadeen in la Ilaahay idinla xisaabtami doonaa. Maanta waxaa noo daran waa haraad, dad iyo dunyaba baahi. Waxaan taagannahay meel aan baar lahayn oo beer lahayn oo bad lahayn oo xiji lahayn oo meelna.
Bashiir Hobaley, xeeraryaha gobolka Bari, iyo Shamse oo ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka oo ay kulanka kadib la hadlay Sahal Cable ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna dowladda iyo hay-adaha samafalka ugu baaqeen in ceelbiyood loo sameeyo deegaanka Xubabays.
Teeda kale, maanta halkaanayto waxaan isugu nimid in aan ka hadalno ama dhawaaqeenna aan u dirno dhibaatada iyo biyo la'aanta ka haysata Tuuladaanito Xubabays waxaa jiray, say horeba oo sheegeen guddoomiyaha iyo nabadoonka, in hadda ka hor la yimid biyaha riig qoladii ay imaata la baaray laba jeer inay tahan jeclahay. Ilaa haddana waxaan ka hayna ma leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkana dhagaysanayo dhan in ceelkaasayto xoogga noola saaro oo ceelkaasayto noola qodo. Baahi weyn baa loo qabaa.
Ilaah baa wax ka qaban kara, dowladda hagar ka geli mayso. Laakiin waxaan leeyahay gobolka Bari oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Bari, Xubabays maanta gurmad bay u baahanta. Dad iyo dunyo waa caq, ma noola, neef istaagi kara kuma arag. Dameeraha ugu roonaa dadka wax la dhaqdo oo xoog badnaa, iyaguna ruuxa koobkii biyo haystay ku qabsanayaan. Waxaa lai sheegay 42 kilomitir in laga keeno booyad biyo $200. Booyadihiina waa ka wada fadhiisteen. 2018-kii maalinta ceelka la dhagax dhigayey, aniga Shamsaba waa joogno, waa nimid, waa soo raacay. Ceelkii la dhagax dhigay oo la bilaabay oo sarfeynka lagu sameeyey 2018-kii, maanta in la yidhaahdo lama hayo weli waa ayaa daro, ayaan xumo wey. Taana hay-adda biyaha yaanu u aanaynaynaa. Waxaanu leenahay oo cod dheer ku odhanaynaa, ha loo qodo ceelkii Xubabays. Nolosha ibni aadamku waa biyo.
Sidoo kale waxay booqdeen iskuulka deegaanka oo dhismihiisu meel gabagaba ah marayo, kaasi oo hab isku tashi ah lagu dhisayo, guriga martida oo hadda la dhagax dhigay, xarunta caafimaadka ay ku wareejiyeen dawooyin si dadka loogu adeego. Waxaana goobta kelmad mahadcelin uga soo jeediyey howlwadanada caafimaadka.
Tan kale waxaan iga mahad celinayaa dawada aad noo keenteen, dawo aad u wanaagsan, quality leh. Xaruntuna awalba way shaqaysay.
Ku dhowaad 6 milyan iyo wax dheer oo guud ahaan Soomaaliya ayaa u baahan xaalad bini-aadanimo, sida uu dhowaan sheegay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable. Magaalada Qardhona, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, Xildhibaan Faa'ise Siciid Cali, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho, ayaa iska casishay xilka guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho kadib markii ay sheegtay inay la shaqeyn weysay maamulka degmada Qardho. Waatan Xildhibaan Foosiya Siciid Cali oo shir jiraad ku qabatay magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faa'ise Siciid Cali, ahna guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, taariikhdu ay tahay maanta bishii lixaad 1-deedii 2022-ka, maalin Arbaca ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in aan maanta iska casilay xilkii guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, sababtoo ah dad danyar ah oo masaakiina oo hooyo leh oo curyaan leh oo indhool leh oo agoon leh hadda ka hor aanu soo qornay, in mashruucii aanu soo qornay in la geeyey qolyihii Nairobi la aadeen. Nairobi markay la aadeen ay maanta soo celiyeen. Hadday maanta soo celiyeen, kaararkii ay soo sameeyeen ay ku qornaayeen dadkii hore magacyadoodii. Dadkii hore magacyadoodii baa waxaa loo isticmaalay dad cusub intii la qoro, qofkii magac uusan lahayn in qof kale la siiyo. Waxaanan doonayn inaan dadkayga iyo dalkayga khiyaamo. Mas-uuliyadda isaaran oo ah guddoomiyaha ururka haweenka waxaa kasii weyn mas-uuliyadda aan maanta hayo oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah oo u dhaartay dalka iyo dadka inuu si daacada ugu adeego. Anigoo marka dalkayga dadkayga u dhaartay, ma rabo in aan khiyaamo ugu shaqeeyo. Ma aan rabo waxaan aniga ii qalmin iyagana aan u qalmin inaan ku dhaqaaqo. Sidaa awgeed, maadaama maamulkii aan isfahmi weynay, wada shaqayn weynay, waxaan maanta go-aansaday in aan si nadiifa ku tago, iyadoo aysan raalli ka ahayn garbahaygii laamaha xaafadaha Qardho, laakiin sababta ay keentay ay tahay maamulkii aniga wada shaqayn darteed ah, ayna sababayso dadka danyartaa min ajligood. Marka waxaan rabaa maanta magaalada Qardhood haweenka joogaa xilkaa inuu bannaan yahay una ay tartamaan haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof daacad ah oo wanaagsan oo haweenka si wanaagsan u hogaamisa in Ilaahay uu kusoo saaro. Sidaa horey u ogeydeen, Maama Cambarashitag baa waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho. Allah u naxariisto, iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa bay dhimatay. Anigaa bedelay. Sidii baan dalkayga dalkayga ugu shaqaynayay. Maadaamaan dalkayga dadkayga si daacada ugu shaqaynayay, wixii ma aragtay daba ah Ciddii wadda haddaan arko inaanan la shaqayn karin, go-aankayga waxaan ku gaaray inaan anigu ka tanaasulo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka dulmiga ee xaqdarada ku wada deegaankooda iyo dadkooda oo loo dhaariyey in Ilaahay kasoo xaqsooro. Dadkaa uma quuro inaan khiyaameeyo. In badan bay qorax taagnaayeen siday annaga nagu soo saari lahaayeen. Codkoodaan kusoo baxnay, codkoodaanu dadku nahay, codkoodaan rabnaa inaan ugu adeegno. Marka shaqadii koowaad ugu adeegi mayno inaan ku khiyaano. Sidaa awgeed baa igu kaliftay inaan maanta ka tanaasulo xil.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda xilliga badxiranka oo ay dabaylo badan ka dhacaan badda, waxayna fariin u dirtay dadka gaadiidleyda ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka badda, Maxamed Cismaan Cali, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay gaadiidleyda badda in aanay ku fogaan badda.
Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda waxay ku wargelinaysaa laga bilaabo 1da bisha lixaad 2022 ilaa laga gaaro 15ka bisha sagaalaad 2022 in ay la gaaray waqtigii badxiranka oo badda Soomaaliyeed ay ka xiran tahay doomaha ka yaryar 1000, 1200, 1500 ka hooseeya inaanay isticmaali karin Indian Ocean, waana sanadkiiba hal mar. Marka waxaa la gaaro waqtiga badxiranka. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa dadka aan soo tilmaanay oo doomaha yaryar ku shaqaysta ama badda u isticmaala in ay ka joogaan oo aanay dhibaato kasoo gaarin. Sidaas daraaddeed wasaaradda dekeduhu mar labaad ayay ku baaqaysaa doomaha ka yaryar 1000, 1200, 1500 ka yaryar inaysan ku kadsoomin culayska iyo dhibaatada uga imaan karta.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa hub u diray dowladda Ukraine oo dagaal kula jirta waddanka Ruushka, sidoo warbixintan ku faahfaahinaya waryahayga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladdiisu ay dalka Ukraine u diri doonto gantaale ka casrisan kuwii ay hore u siisay si ay isaga difaacaan weerarka uu ku hayo Ruushku. Hubkan oo ay muddo dheer codsanayeen madaxda dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay u beegsan lahaayeen cadowgooda. Ilaa iyo hadda Maraykanku waxa uu diidanaa inuu codsigan fuliyo, isagoo ka cabsi qabay in hubkaasi lagu duqeyn doono meelo ka mida gudaha dalka Ruushka. Biden oo maqaal uu qoray lagu daabacay wargeyska New York Times ayaa ku yidhi: "Taasi waa sababta aan u go'aansaday in aan Ukraine siino gantaalo casri ah iyo rasaas u sahlaysay inay si toosa u beegsadaan fariisimaha ciidamada dagaalka kula jira ee ku sugan gudaha Ukraine." Hubkan cusub ee Maraykanku uu siin doono Ukraine ayay ka mid noqon doonaan gantaalaha shiishka toosan leh ee loo yaqaano M142, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dowladda Maraykanka, inkastoo uusan kala cadaynin tirada gantaalaha loo diri doono Ukraine. Sidoo kale gantaalahan ayaa loo adeegsan karaa duqeynta dhowr meelood oo isku mar ah, waxa ayna gaari karaan fogaan dhan ilaa 70 kilomitir ama 45 mayl. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay inay ka cabir fiican yihiin gantaalada milatariga Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha ugu sarreeya milatariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalada noocoodu uu yahay HIMARS ee hadda uu Maraykanku uu dirayo ay noqonayaan kuwo muhiim u ah ayna u sahlayaan inay isaga difaacaan gantaalada ay Ruushku kusoo weeraraan. Maraykanka ayaa filaya in Ukraine ay hubkan geyn doonto gobolka dhinaca bariga ee Donbass, halkaasoo uu dagaalku si xoogan uga socdo, ahna meesha loo adeegsan karo ee lagu bartilmaameedsado goobaha ay yaalaan gantaalada Ruushka ee lagu duqeynayo magaalooyinka Ukraine. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa aqbalay in la bixiyo gantaalahaasi, iyaga oo sheegay inay tallaabadaasi qaadeen oo keliya kadib markii ay madaxweyne Volodymyr Zelensky ka heleen damaanad qaad ku aadan inaan gantaaladan loo adeegsan doonin in lagu duqeeyo magaalooyinka Ruushka. "Uma dirayno Ukraine gantaalo ay ku weeraraan gudaha Ruushka," waa qayb ka mida maqaalka uu qoray Master Biden. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada.
Gawaarida ciidamada iyo qalabka kale ayaa ku jira gargaarkan oo noqonaya midkii 11aad ee Maraykanku uu siiyo Ukraine tan iyo markii uu bilowday weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ee bishii February. Madaxweyne Biden oo caddeeyey in ujeedadiisu ay tahay sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed ayaa Ruushka ku dhaliilay inay sii wadaan ficilada gardarrada ee ay ku carqaladaynayaan wadaxaajoodka nabadeed. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uusan weligiis cadaadis ku saari doonin Ukraine si ay u dhiibto dhulkeeda iyadoo ku bedelanaysa in dagaalka laga joojiyo. Mar uu si toosa uga hadlayay halista ku saabsan in hubka nukliyeerka loo adeegsado Ukraine ayuu tilmaamay Master Biden: "Waqti xaadirkan uma jeedo wax calaamada oo muujinaya in Ruushku uu damacsan yahay tallaabo noocaasa," balse waxa uu ka digay intaasi haddii ay dhacdo ay noqon doonto tallaabo aan la aqbali karin, iyadoo la imaan doonto cawaaqib xumo aada u daran. Wax yar kadib markii uu Master Biden ku dhawaaqay arrintan, dhankooda saraakiisha milatariga Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda u qaabilsan isticmaalka hubka nukliyeerku ay ku guda jiraan tijaabooyin ku aadan sidii ay u howlgelin lahaayeen. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa reer galbeedka ku eedeeyey in ay Ukraine ku qulqulinayaan hub. Waxa uuna sheegay in xamuul kasta oo huba oo loo wado Ukraine uu bartilmaameed sharci ah u noqon doono Moscow. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa si dheeldheel ah u tilmaantay in dalalka ku jira isbahaysiga NATO ay ku ciyaarayaan wax ay ku sheegtay dab marka ay hubka u dirayaan Ukraine. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkeen la socodsiinayay, intaan dheggiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.